Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbay daafaha caalamka ka joogaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadnoo sugnaatay. Walaalkayow, walaashayay, ma dareemaysaa murugo? Ma dareemaysaa walwal? Ma dareemaysaa culays? Hadday jawaabtu haa tahay, xadiidkan ila dhegayso. Nebiga sal ly slam waxaa la yidhi, marka shay ku soo kordho oo noloshiisa shay murug leh ama shay culays leh uu ku soo kordho, fazica ila asalaa, salaadda xaggeeda u carari jiray, salaadu tukan jiray, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa u carari jiray. U carar walaal adiguna Ilaahay xaggiisa. Salaadda tuko, salaadda samee, gal salaadda, Allahu akbar dheh. Allahu akbar oo macnaheedu iyo Ilaah baa weyn, murugtan aan dareemaya Ilaah baa ka weyn, walwalkan aan dareemaya Ilaah baa ka weyn, qalbi jabkan aan dareemaya Ilaah baa ka weyn, culayskan aan dareemaya Ilaah baa ka weyn. Kadib waxaad ku bilaabanaysaa markaad salaadda gasho, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo macnaheedu yahay Ilaah baa mahad iskale. Allaha waxaa mahad iskale i waafajiyey inaan keligii caabudo. Allaha waxaa mahad iskale i waafajiyey inaan xaggiisa u soo cararo. Allaha waxaa mahad iskale i waafajiyey culayskan iyo waxaan aan dareemayo inaan xaggiisa ula soo cararo. Allah i waafajiyey baa mahad iskale. Allaha waxaa mahad iskale igu riday, i waafajiyey, igu aadiyey dariiqii aan uga bixi lahaa culayskan iyo hamigan iyo hamigan iyo walwalkan iyo murugtan iyo qalbijabkan i haysta, waddadii aan uga bixi lahaa Allihii i waafajiyey baa mahad iskale. Alxamdu baad dhammaysay, suurad kalead ku xijisay, waad rukuucday. Maxaad odhanaysaa markaa? Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi. Waxaa mahad iskale oo ceeb iyo xumaan ka nasahan Allaha weyn. Culayskan aan dareemaya Allaha ka weyn, murugtan aan dareemaya Allaha ka weyn, qalbijabkan aan dareemaya Allaha ka weyn, xanuunkan aan dareemaya Allaha ka weyn baa mahad oo dhan u sugnaatay. Bal erayadaa cajiibkooda iyo macaankooda u fiirsada iyo say isugu aad aadan yihiin. Walaalkayow, walaashayay, haddaad murug dareento ama culays dareento ama dhib kugu timaado, Allah xaggiisa u carar, u sheego arrintaada Ilaahay, arrintaada Ilaahay u sheego, adigoo ooyaya, adigoo sujuudsan, adigoo salaad ku jira, adigoo dareemaya Allah Rabbi subxaana wa tacaala inaad haysato Alla raxiim ah, Alla naxariis badan. U sheego Ilaahay, Ilaahay u sheego, sujuudda ugu sheego, oo aadan sujuudsanan u sheego, oo adoon salaad ku jiro u sheego, oo adoon salaad ku jirin u sheego, oo meel walba aad joogto culayskaaga Allah Rabbi subxaana wa tacaala u sheego. Waayo isaga keligii unbaa kaa fududayn kara, cid kale oo kaa fududayn kartaa ma jirto. Haddaad maantona saaxiib la tashato, haddaad hooyo u sheegto, haddaad aabbo u sheegto, haddaad faamilkaaga u sheegto, haddaad cid kale u sheegto, wallaahi cid kaa fududayn karta ma jirto ilaa huu, isaga keligii mooyaane. Wallahi cid kale kaa fududayn karta ma jirto. Marka walaalahayo, dhib walba aan dareenno Allah Rabbi subxaana wa tacaala u sheegano. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof walba oo dhib haysato inuu Ilaahay dhibka ka qaado, qof walba oo culays dareemaya inuu Ilaahay fudayd ugu bedelo, qof walba oo xanuun dareemaya inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo, qof walba oo murug dareemaya inuu Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo wanaag ugu bedelo baan Allah Rabbi subxana wa tacaala ka baryayaa. Wallahu liya tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.